Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda Save the Children iyo Jaamacadda Camuud ayaa usoo gabagabeeyey qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalada magaalada Boorama tababar ku saabsan sidii ay u baxnaanin lahaayeen dadka uu soo rito cudurka coronavirus iyo sidii ay laftooda uga foojignaan lahaayeen faafidda cudurkani wakhtiyada ay ku guda jiraan waajibaadkooga shaqo, islamarkaana ay ugu howlgeli lahaayeen agabka wadanka yaala ee taagtoodu tahay si looga hortago cudurkani. Tababarkani oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Save the Children. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay Dhaktar Hodan oo ka mid ahayd macalimiinta bixinaya tababarkani, waxayna sheegtay:
Waddan haddii lasoo weeraro oo cadow uu soo weeraro, waxaa difaaca gala waa ciidanka. Innaga maxayna soo weeraray? Waa virus yar. Soo viruska ciddii markaa gelaysa frontlineka waa innaga. Soo markaa inaynu, siday Maryan sheegaysay, Ilaahay talada saarano, ummaddeennana aan u adeegno, cabsidan aanu iska saarno, nafteennana aan ilaalino, insha Allah. Waxaan se isku daynay inaan bal noqono dad wax abuuri kara, maadaama inaan haysan wixii aan isku ilaalin lahayn oo adduunkaba gabaabsi ku ah, sida PPE-gii, personal protective equipmentigii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khaalid Qaws oo ka socday hay-adda Save the Children, isagoona sheegay qorshaha hay-adda uga meel yaala ka hortaga cudurkani.
Qofka xanuunku ku dhacaya calaamad gaara male. Waxaan maqlayaa dadkoole wixii wuu istaagay, uu yaraaday. Micnaheegu waxaan wax aad arki karta maa waar waxa dhow ama sida Ilaahay ma keene community transmissionkiibaa iminka socdaa. Markaa sooner or later xanuunkaas wuu qarxayaa. Marka waxaa fiican inaad qaadato talooyinka ay bahda caafimaadku mar walba kuu jeedinayaan. Marka runtii trainingkani qaybtii ugu muhiimsanayd ee dagaalkaa lagu geli lahaa ayuu ahaa. Save Children waxaa ka go'an mar walba in dhammaan gobolada Somaliland inta degta, siba gobolka Awdal ahaan aan joogno, inaynu wax walba oon la garab istaagi karno ummadda xanuunkaasi lagu sheegay sidaynu u garab istaagi lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka qayb qaadanaysay tababarkani.
Bisinka aan ku bilowno, balaayada aan iska kaashanno, baryada Ilaahay aan badino, barbaaray bulshada aan badbaadino. Boqorku haynaga badbaadiyo balaayadiisa. Beerka iyo bogga aynu ku hayno ballantii caafimaad aynu galnay ee ahayd badbaadi bukaanka.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna sheegeen:
Kan maanta inoo wado muddo 5 cishaa socday oo kulley Save the Children aad u mahadnaqano inay hawshan qabatay. Waxaan ugu talagalnay cusbitaalada iyo dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo qualified nurse-ka, in bal dagaalkii lagula jiray cudurkan COVID-19 dadka layara macluumaadkooda loo kordhiyo. Inagu laakiin maanta, insha Allah, waxaan ku dadaalnaa dadkeena inaan caawino, inagoo waxa wejaan midideennina seefaysanay, aqoontiinii biirinay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqi lahaa.
Waxaan leeyahay dhakhaatiirta waanu garab taagannahay, heel iyo hoobaanu garab taagannahay. Maanta dee ma kalihin roles ee waynu meel baynu ugu soo jeesanaynaa, waan wada guulaynaa, waa wada guul dee maanta. Ma aha wax lagu eegay dhakhtar, ma aha wax lagu eegay wasaarad caafimaad. Save the Children waa uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay war aynu wada shaqaynay, hay-ad iyo dhakhtar iyo cid walba aynu wada shaqayno.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay-addan runtii isku xilqaantay inay dhibaatada guud ahaan adduunka ka jirtay in iyaduna dowrkeeda ka ciyaarto. Ka gobol ahaan waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu ognahay shaqadeeda runtii. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxqabadkiina waan ognahay. Waxaan leenahay sii libin laaba.
Salaansaha warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.